Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi, kulanti wacan mar kale. Waa anigoo Dr. Saddam Xuseen ah. Maanta waxaan idiin wadaa shan vitamin oo aad kula dagaaltami kartid finanka jirka ka soo baxa. Shantan vitamin haddii jirkaaga ay ka maqan yihiin mise haddaad isticmaashid, waxaad iska ilaalin kartaa waxa loo yaqaano acnega oo wejiga ka soo baxa. Laakiinse haddii jirkaaga ay laciif ay ku yihiin, ay jirkaaga ay ka maqan yihiin, waxaad isku arkaysaa in ay jirkaaga uu kasoo daato mise wejigaaga uu kasoo daato waxa loo yaqaano acnega mise findoobka wax loo yaqaano. Marka inta u gudagelin shantani vitamin inaad ku dadaashid loo baahan yahay, waxaan kaa rabaa fadlan channelka inaad ka iloobin subscribe, like and share-ka. Haddana aan u gudagalno barnaamijkii oo taxan oo full. Horta sidaan u garanaynaa, maaragtay, markii la yiraahdo acnega waxyaalo badan baa keeni kara, mise finanka wejiga kasoo daata waxyaalooyin badan baa keeni kara. Maxaa kamid ah? Kow, in ay maaragtay hormoonadaada ay qaldan yihiin haddii aad qof dumar aad tahay. Labo, cunooyinka iyo nutrientka iyo dietkaaga haddii ay qaldan yihiin oo maaragtay si qaldan aad maaragtay aad nafaqadii ay jirkaaga ku yartahay, way kasoo daadanayaan. Sidoo kale wejiga sensitivitygiisa ayay ku xiran tahay oo arrinta kale ah, haddii wejigaaga oily uu yahay mise oo dry face uu yahay, labadana waxaa dhici karta in ay ku keenaan acnega inuu ku darsamo. Marka haddaan u gudagalo waxa yar sida maaragtay acnega uu ku abuurmo mise uu kusoo baxa wejigaaga, waxaa jirta pores loo yaqaano sebum iyo sebum glands. After poreska markaad dhaaftid dulduleelaadka wejiga uu leeyahay kadib, sebum glands baa jirta. Sebumkana muxuu wejiga uu siinayaa? Wuxuu ku siinayaa maaragtay wejiga saliidda iyo maaragtay iyo white cells iyo waxyaalo badan baa ku jiro. Marka haddii uu caabuq ku dhaco pores glandskan oo sebum glandka loo yaqaano, wuxuu soo sii daynayaa wasaq badan. Wasaqdani waxay ku keenaysaa finan inuu jirkaaga uu kasoo baxo, wejigaaga uu kasoo baxo, cafwan. Tanina maaragtay pathophysiology wuu dheeryahay acnega. Acnega noocyaal badan buu u kala baxaa, laakiin the most common one oo hadda dumarka lagu arko waqti walba ayaa ah acne vulgariska wax loo yaqaano, oo kaasna oo commonka ah. Kaas ayaa waqti walba commonka ah oo acne vulgariska loo yaqaano. Marka haddaad isweydiisid waa maxay marka fitamiinada, waxyaalaha dabiiciga ah aad kula dagaaltami kartid acnega sidiisba mise waxa loo yaqaano finanka wejiga kasoo baxa, waxa aad kula dagaaltami kartid oo dhanka vitamin ahaana waa maxay? Vitaminka koowaad waxaa waaye, marka waa inaad ku dadaashid waxa loo yaqaano vitamin A-ga. Vitamin A-ga sidiis wuxuu kaa yaraynayaa glandskaasi dhacaanka badanaa uu soo sii daynaya oo loo yaqaano sebumka ayuu kaa yareynaya. Sheyga labaad waxaa waaye waa in uu maaragtay uu wuxuu contain gareynaya antioxidant badan, macdan loo yaqaano antioxidant uu kaa yareynayo dildilaaca wejiga iyo dhaawaca wejiga, in hadduu wejigaaga dhaawac ku dhaco waqti walba uu horay uu ka bogsanay. Vitaminka labaad oo inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye vitaminka loo yaqaano vitamin E-ga. Vitamin E-ga marka muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa wejigaaga dildilaaca mise haddii wejigaaga boog uu ku dhaco inuu dhaqso uu heal gareeyo, uu dhaqso uu bogsasho uu siiyo. Sheyga kale uu kaa caawini karo waxaa waaye waa inuu maaragtay wuxuu contain gareynaya vitamin E-ga antioxidant badan, macdan badan ayuu contain gareynayaa. Tanina waxay kaa caawinaysaa maaragtay in ay maaragtay jirkaagii, maqaarkaagii oo wejiga gaar ahaan, in uu si dhaqsi ah recovery uu u sameeyo, uu acnegana uu kaa yareeyo. Arrinta kale oo inaad ku dadaashid oo dhankani oo maaragtay hoos imaanayo oo vitamin E-ga markaad isticmaashid waxaa waaye hadduu jirka maqaarkaaga wejiga dhaawac uu ku dhaca, dhaqso buu bogsinaya haddaad vitamin E-ga aad isticmaashid. Vitaminka kale oo muhiimka ku ah haddii qof dumar ah tahay inaad isticmaashid loo baahan yahay waxaa waaye waxa loo yaqaano vitamin D-ga. Vitamin D-ga wuxuu la dagaaltamayaa waa haddii uu jirkaaga uu galo, wuxuu isu bedelayaa calcium, noocyaal badan buu isu bedelaya, vitamin D1, D2 iyo D3 ga ayuu isu bedelaa. Laakiin wuxuu la dagaaltamay kow in maaragtay uu kaala dagaaltamo jirkaaga difaaca uu ku daro, gaar ahaan maaragtay immune systemkaaga, white blood cellskaaga iyo kulli inuu kugu daro. Arrinta labaad waxaa waaye wuxuu kaa yareynaya wrinkles wax loo yaqaano uu jirkaaga isu imaaditaanka maqaarkaaga isu imaaditaanka wejiga uu isu imaanayo oo maqaarka uu soo laabanayo iyo lalaabashadii maqaarka iyo acnegana wuu kaa ilaalinaya. Sababtoo ah maqaarka hadduu jirkaaga uu soo lalaabto wuxuu ku keenayaa maqaarka wejigaaga hadduu uu soo lalaabto wuxuu ku keenayaa maaragtay in uu acnega formationkiisa ku bilowdo. Ugu dambeyntii, labada shay vitamin inaad ku dadaashid loo baahan yahay ayaa ah vitamin C-ga. Vitamin C-ga wuxuu kaa caawinayaa maaragtay skinkaaga buu repair gareynayaa. Waxaa kaloo kaa caawinayaa maaragtay.
Cifyadii maaragtay jirkii dhaawaca ka jiray ayuu maaragtay sidoo kale kaa caawinaya. Gudguduudka wejigana wuu kaa yareynaya. Waxaan idin wuxuu kaa prevent gareynayaa acne-ga inuu jirkaaga ku abuurmo. Ugu dambeyntii, vitamin B12 waa inaad isticmaashid. Vitamin B12 hadduu jirkaaga galo, cobalt buu isu bedelayaa, iyo maaragtay cobaltgana waxyaalooyin badan buu kaa caawinayaa. Sidoo kale, gaar ahaan dadka retinoidka qaato, waxa uu ka caawinayaa maaragtay homocysteine formationka uu keeni karaa retinoidka haddii aad isticmaashid vitamin B12. Marka shantani vitamin oo idil way wada fiican yihiin. Vitamin E-ga sidoo kale wuxuu leeyahay saliid mise kareem. Vitamin C-ga sidoo kale saliid mise kareem buu leeyahay. Kulligood waad wada isticmaali kartaa. Marka ku dadaal vitaminadan inaad isticmaashid oo waqti walbana aad ku dadaashid shantani vitamin haddii aad rabtid inaad la dagaaltantid acne-ga wax loo yaqaano, in aad maaragtay aad iska ilaalisid, aad ku dadaashid shantani vitamin, acne-gana sidii uu kaaga dhamaan lahaa. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtid channelka kilowina subscribe, like and share-ka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.